Horta wixii jaamacaddan Eelo waan soo dhaweynaynaa. Sidii aanu dhidibada ula taagi lahayna kolley qaybteedii waanu soo qaadanay, wixii dambena waanu ka qayb qaadan doonaa oo sidii dhulka loogu sharciyeyn lahaa iyo sidii maxaa ahaydaan cashuur dhaaf loogu samayn lahaa oo dhan waanu kala soo shaqaynay, inta dambena waanu kala waxaan idinku adkaynayaa dhammaanba anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, yacnaa waxyaalaha wanaagsan inaynu ka wada shaqayno oo aan la odhanin dee xoog lagu dayin inaan lagu dayin. Waxaa ka fiican in talo la yidhaahdo qof walba qofka kale ku waaniyo, yidhahdo waar dib uga joogso, ka noqo, oo dee lagu qabsado, mas'uuliyaddu ina wada saarnaato. Haddii kale aad tidhahdii inuu dawladdii hoosaa waddadana bixis, annagu sida loo bixiyo waa naqaanaa, idinkunbaa idinka imanaysaa bixintu. Marka idinku had iyo jeer nagala dadaala, cadceed baa la taagan yahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayra ka dhigo, Allaha barakeeyo. Wakti fiican bay kusoo beegantay, meel fiican bay kusoo beegantay, munaasabad fiican bay kusoo beegantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaan maanta maalin khayr leh, waayo waxaan iskugu nimid jaamacaddii Eelo dhagax dhigeedii, iyadoo in muddaa ku shaqaynaysay magaalada dhexdeeda. Runtii cid kastaaba way ka dhawaajisay inay meeshaasi jaamacaddaasi kolka la eego muhiimaddeeda iyo wax soo saarkeyga ay u baahnayd qof walba ma meel ballaaran ay degto waa ka faalalsan. Maanta waxaa nasiib wanaaga maanta buqcaddii ugu quruxda badnayd ee ugu khayrka badnayd, siduu Sheekh culimmadu sheegtay, Sheekh Cabdilaahi iyo inay maaragtay soo degtay. Annaguna waanu ducaynaynaa, waan barakaynaynaa. Haddii aan ahay guddoomiyihii gobolka, waxay waxba kala hadhi maayo horumarinteeda, dhaqaale raadinteeda. Runtii siduu guddoomiyihii degmaduna sheegay, culimmadu oo dhan sheegtay, waxaan baaweynta Somaliland ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan khayrka. Waxbarashada lagama dhergo. Maxay ahayday, waxa weeyaan maaha meel reer Boorama kale oo meel Somaliland ah, waa horumar soo kordhay. Waxaan ku gubaabinayaa qof kasta inuu waalid kasta iyo qof kasta oo baacmushtariya inuu khayrkaa isna wax ku darsado, aakhirada miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu saadiyo.
Aad iyo aad bay maanta sharaf inoogu tahay inaan iskugu nimaadno xaflad aynu ku dhagax dhiganno dhismaha cusub ee ay yeelan doonto jaamacadda Eelo American University. Sharaf bay noo tahay. Sida horeba loo soo sheegay, in badan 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 ayaa la filayay inay jaamacaddu yeelato dhismaha iyadu leedahay, waayo waxay ku jirtay meel kira ah, waxay ku jirtay meel cidhiidhiyo magaalada bartankeeda ah. Maanta haddii buqcaddan aan u soo saarnay oo loo dhagax dhigayo, waa Ilaahay mahadii, waa waxaynu filaynay. Haddaanu annaguna dadweynihii gobollada Awdal iyo Salal madax dhaqameedyadaan nahay, waxaanu diyaar u nahay inaan wax alla wixii taakulayna ee aan geysan karno ama meel aan taasina waa weeyaan sharaf bay noo tahay. Buqaad fiican bay ku taallaa, buurihii waa dhexdoodii bay ku taallaa. Waxaan leenahay waxay soo kordhinaysaa dhismahaasi, wuxuu soo kordhinayaa gobolka guud ahaan, magaalo madaxda wuxuu soo kordhinayaa sharaf iyo muuqaal indhuhu ay ku dhacaan marka ugu horreysa magaalada la soo galo. Waxaan xusuustaa gabadh profesoradoo ka dhigta Eelo, magaceeda muxuu ahay? Gabadhan Josefina. Josefina waxay tiri, annagii xaaji waanu joognay Sheekh Cabdillaahi dugsigaa Kuwait baa xaflad lagu qabanayay. Markaa way ka hadlaysa, waxay tiri jaamacadda Camuud waa hooyadii bay tiri, jaamacadda Eelana waa walaasheed, markaa iyaduna waa habareertii. Habareertii maanta haddaan dhismaheegii furano, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaan faranaa in wax lala qabto, cid kasta oo ama dhaqaale lagu caawiyo ama afka laga taageero ama dhiirigelin lagu dhiirigeliyo siduu dhismahaasi inoogu suurtagelo. Annaguna waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha inaan diyaar u nahay wax alla wixii inooga baahnaan haddaanu madax dhaqmeedyada nahay inaanu meel walba la gujino, meeshay doontada, hadday xukuumadda tahay, hadday meel kale wax laga raadinay tahay, ganacsato, wax alla wixii ay nooga baahdaan jaamacadda aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay, waanu ballan qaadanaa, waanaan idinla dhisanaa intii kalaankayga.
Guddida tacliinta, la taliya madaxweyne ku-xigeenka Cismaan, runtii rag badan baanu ahayno waxbarashadaanu jecleen. Waxaan kasoo qayb gallay Boorame jaamacadda lagu soo kordhinayo laajligeeda ayaanu saaxiibadaya u soo raacnay iyo inaanu u noqonno maanta qoladayada xagga qoryaha ku tartamaysa inay sidiina waxbarashada ku tartamaan inaanu tusino ayaanu. Waa wax aad iyo aad u sharaf badan, u wanaagsan, wax lagu tartamo, lagu faano, dee waa cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka maanta si caadi aad ba u aragtaa inayna sinayn qofkii wax garanayo halkan iman bixiyey waxay ahayd kolba adeedaa fariin uga diraayo halkan weeye. Idinku intiina maanta jaamacaddan dhisanaysa oo wanaaggaa samaynaysa halkaa ka wada, dib ha isugu noqonina, horey u socda ayaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaaftamay noqon lahayd. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa inaagala jooga aabayaasheen kuwii noo taagay maanta ee nabadda iyo dowladnimada iyo nidaamka inoo dhigay inaanu xusnaayo waa muhiim. Gobollada kayrkeed oo kale markaan eegno maanta heerkan ma hayaan. Innagu jaamacaddii labaad baan dhisaynaa, mid hore way dhisatay, waddadii baan dhisaynaa, horumar badan baa socda. Haddii dalalka gobollada qaarkood aan aragno maanta intaa midna ma hayaan. Marka dhallinyarada barbaarta waxaanu sheegayaa, ama reer Awdal gaar ahaan waxaanu sheegayaa in horumarku inoogu jiro nabadda, in horumarku inoogu jiro dowladnimada, inaan wixii inoo adkaysanayo horumarku inoogu jiro. Haddii aynan nabad ahayn horumar ma gaadhayno. Cid walba fariintaa waan gaadhsiinayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Farxad weyn bay tahay maanta in dhagaxdhiga jaamacadda Eelo aanu halkan kambaska cusub aan u dhagaxdhiganahay oo aanu maanta kasoo qaybgalnay dhammaan intiina oo dhaniba. Aad bay farxad weyn aniga ii samaynaysaa. Waa jaamacad muddo gaaban jirtay, waana jaamacad sidaa uu guddoomiyaheedu idinku sharaxay dhowr fiille oo ay ku takhasustay oo aan aad isku ballaadhin. Midna waa muhiim, isballaarinta faraha badan leh ee jaamacadu waxay keentaa tayada ayay wax u dhintaa, laakiin marka ay jaamacaddu ay iskoobto waxay keentay intay tayada intaas ay ka run sheegto. Talabaad, productionka ay soo saaraysa ee ardayda ayaa noqda kuwo taya leh, kuwo intaa taya leh oo dalka anfaca. Habase haate waxay noqonaya haddii la wada badiyo 10 dhowr iyo toban la furaay, waxay noqonaysaa inuu wuxu bato ay tayadu yaraato. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay sameeyeen. Talabaad, kamaska sidaad sheegtay waa kamas aad u qurux badan, lacagta badan gali doontahayna ay aad u fara badan tahay. Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, meelo badan baa ugu yaboohay, annaga laftigayga meelo badan baan ugu dadaalay oo hadda u soo socday haddii Ilaa yidhahdo pipelineka ugu soo jira insha Allah. Waananu ka caawinayna wax allaaliya wixii aanu xaggayga ka wasaarad ahaan hili hoba waan la ag taaganahay. Sidaad ka warqabtaan muddada gaaban ay jirto fiilalka ay gaar ahaana Somaliland laga aasaaso waxay jaamacadda Camuud, jaamacaddaas oo muddo intaas jiro oo ahayd hooyadii jaamacadda Somaliland oo dhanba ama gey wixii af Soomaaliya ku hadlo o dhanba ayaan odhan karaa. Waxay noqotay 10 sano dabadeed inay halkeedii meel lamida ay jaamacadda Eelo ay ka dhisanto. Taana waxaa keentay himiladii jaamacadda Camuudeed baa keentay. Haddaanay jaamacadda Camuud aanay jiri lahayn, taasi maanta ma aysan jirteen. Taasina waa mahad gaara iskaashiga labada jaamacadood ka dhexeeya. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mahad gaara, hadal ku dheeraan maayo, muddo badan baan taagnayd. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiina kasoo qayb gashay. Wixii intaa ka dambeeya inaan wada shaqayn fiican iyo dhiskaasoo ka wada qayb galno. Wabilaahi towfiiq.
Dhigata jaamacadda Eelo University, iminka sanadkii ka qalin jabinaysa. Insha Allah waxaan ku hami weynahay in aan ku qalin jabino campus ay jaamacadeedu leedahay, aanan ka qayb galno, maadaama nahay ardayda injineerka imika soo baxaysa. Waxaan ku rajo weynahay inaan ka qayb galo horta bal dhismaha si jaamacaddu dhisayso, ninba meel baa u daran. Insha Allah waxaan rajeynaya sidoo uga aqrab fursa in noogu dhamaado ku qalin jabino. Wabillahi tawfiiq.